Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn la iskula dhex marayay warar sheegaya in la hakiyey duulimaadyadii magaalada Baydhabo sababa la xiriira khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in wararka sheegaya in la hakiyey duulimaadyada magaalada Baydhabo ay yihiin kuwa been abuura. Waxaan idiin caddaynaynaa in aan la hakin duulimaadyadii diyaaradeed ee Baydhabo. Wararka la wareejinayo waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa uu yidhi mid ka mid ah saraakiisha garoonka diyaaradaha oo nala hadlay. Duulimaadyada ayaa sidoodii caadiga ah u shaqaynaya, iyada oo laba diyaaradood oo kala ah Royal Air iyo National ay saaka duulimaadyadooda uu ahaa magaalada Baydhabo ay baxeen, kuwaasuu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed la isku dayayo in laga dhex kulumaysto, iyada oo laga dhex shaqaynayo kala gurista iyo kala geynta bulshooyin Soomaaliyeed si loo wiiqo in loo midoobo dagaalka dowladda Itoobiya, iyada oo dad u shaqaynaya dowladda Itoobiya ay ka dhex shaqaynayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed si ugu yaraan la helo dad taageersan dowladda Itoobiya ama kala jaban si ay Itoobiya uga dhex kalluumaysato. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho si xal looga gaaro xiisada ka aloosan labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba in uu ka hortago in uu ku furmo albaabka doorasho dadban, taas oo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtidiisa Xasan Sheekh ee ahayd doorasho qof iyo cod ah oo uu doonayo inuu kursiga kusii dheeraysto haddii aan la helin doorasho qof iyo cod ah, maadaama inta doorasho qof iyo coda loogu diyaargaroobayo ay wakhti badan uga baahan doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fursad u arkaan hoggaankeeda diyaargarowgaasi in ay ka shaqshaqdaan muddo sanadaha oo xafiiska ay sii joogaan. Dhinaceeda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wararka been abuurka ah ee la faafiyey la xiriira xanibaada la sheegay in lagu sameeyey shacabkii isaga kala gudbi lahaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaa hay-addeeda duulimaadyada rayidka ay soo saartay qoraal kooban oo ay arrintan uga hadlayso. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay u xaqiijinaysaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed in aysan jirin wax isbeddel ama hakad ah oo ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray magaalada Baydhabo. Mahadsanidin, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay booga ay hay-adda ku leedahay internetka, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan wararkii been abuurka ahaa ee la faafiyey oo la xiriiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xanibaad ku soo rogtay rakaabkii isaga kala gudbayay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Laakiin xogo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baadigoobayeen saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo u socday dhinaca Baydhabo in ay tagaan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ogaatay xog sheegaysa in wadahadal uu u furmayo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay qayb ka yihiin xubno deegaanka ka soo jeeda laakiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda ayaa isku dayeysa inay xanibto xubnahaasi ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la filayo inay ka qayb galaan shirka Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha Itoobiyaanka u dhexeeya ee Baydhabo ka dhacaya. Dowladda ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay ka dhex goobayso xubnahaasi oo la ogaaday inay si weyn ugu dhow yihiin Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay qayb ka yihiin xubnaha abaabulaya isku dirka iyo kicinta qabaa'ilada kala duwan ee degan Soomaaliya si la isaga horkeeno bulshada Soomaaliyeed loona wiiqo awoodda midaysan ee ka dhanka ah Itoobiya ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo qarash badan iyo siyaasado badan ay ka dhex kalluumaysanayaan, iyadoo qayb ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkaan fursad kursiga looga kicin karo madaxweyne Xasan Sheekh, halka kuwo kale ay u arkaan fursad Itoobiyaanka ay taageersan yihiin ama ay la dhacsan yihiin ay Soomaaliya kusii joogi karaan, maadaama ay helayaan garab ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo dhinacooda ka safan. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.